Waalidiinta lix qoys oo Soomaali ah ayaa u wakiishay shirkad sharci oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka dacwad ka dhan ah iskuulada St. Louis Park ee dalkaasi, iyaga oo dalbanaya in caruurtooda aysan qayb ka noqon fasalada lagu baranayo dhaqamada lidiga ku ah diintooda. Qareenadan ayaa qoraal u diray guddiga dugsiyada St. Louis Park iyo kormeeraha kumeelgaarka ee dugsiga, iyagoo ku wargeliyey inay qaadi doonaan dariiq sharci ah haddii aan loo ogolaan waalidiinta iyo caruurtoodaba xaqa ay u leeyihiin inaysan xaadirin fasaladaas. Machadka First Liberty Institute oo u dooda xorriyadda diinta ayaa sheegay inay warqad u direen iskuulka 2dii Nofembar, taasoo sharaxaya mowqifka Islaamka ee arrimahan ku saabsan dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona. Waxaa kaloo warqadaas ay sheegeen inay ku caddeeyeen eedeymo ku saabsan ku xadgudubka dastuurka Mareykanka, sharciga Minnesota iyo sidoo kale siyaasadda degmada St. Louis Park, iyagoo isticmaalaya qodobo u danaaninaya xuquuqda asaasiga ah ee ay sheegeen inay warqadaas u direen iskuulka. Warqadda waxay ku sheegeen inay dalbanayaan in degmadu ay siiso ogeysiis hore waalidiinta iyo fursad ay ardayda uga reebaan bugaagta ama wada sheekaysiga fasalada ee ku saabsan arrimaha ay ka cawdeen. Waxay kaloo ka codsanayaan degmada in lagu daro ugu yaraan hal waalid oo Soomaaliyeed oo Muslim ah guddi kasta oo dib oogis ku sameeya manhajka waxbarashada. Horaan waalidiinta ayaa ka bannaan baxay arrintan, laakiin ilaa hadda mudaharaadyadaas ma dhalin tallaabo sharci ah. Ma cadda waxa hordhaca sharci ah oo lasii ogyahay inta kiiska St. Louis Park uu ka soo baxayo maxkamadda. Machadka oo wakiil uga ah waalidiinta St. Louis Park kiiskan ayaa ku doodaya dhowr qodob oo xorriyadda diinta ah oo la horgeeyay maxkamadda sare ee Mareykanka. Agaasimaha isgaarsiinta ee degmada Rachel Ekis ayaa sheegtay in degmadu ay raaci doonto siyaasadeeda iyo habraaceeda sharciga, taasoo u oggolaanaysa qoys kasta inay raadsadaan manhaj kale iyo fasallo kale. Doodan oo haatan ka taagan iskuulka St. Louis Park ayaa noqonaysa ugu yaraan markii saddexaad ee 12kii bilood ee lasoo dhaafay dhex marta qoysas Muslimiin ah oo ka dhiidhinaya manhajkooda waxbarashada iyo iskuulkan. Xubin ka mid ah guddiga mas-uulka ka ah iskuulkan ayaa kulan rasmi oo ka dhacay iskuulka ku eedeysay qaar ka mid ah waalidiinta inaysan samir u lahayn waxyaabaha qaar. Qoraal uu machadka First Liberty Institute uu soo saaray ayaa muujinaya in dowladdu aysan ku qasbi karin ardayda Masiixiyiinta, Yuhuudda, Muslimka ama Hinduuga inay isticmaalaan magacyaallo ka horumarinaya diintooda amaanan ahayn kuwa jir ahaan dadka loo siiyo. Sidaasoo ay tahay, qoysaska kasoo jeeda caqiidooyinka kala duwan ayaa si qoto dheer uga walaacsan in lagu xadgudbayo xuquuqdooda diimeed ee caruurtooda iyo xuquuqda hadalka xorta ah. First Liberty waxa ay xaraysay warbixin kooban oo ay wakiil uga tahay qoysaska diidan arrimahaas, kuwaas oo maxkamadda ay u gudbiyeen. Maxkamadda sare waxaa laga yaabaa inay u baahato in ay wax ka qabato arrimahan si loo hubiyo in degmooyinka dugsiyadu raacaan dastuurka iyo inay hubiso in arday kasta iyo waalidka ee markaasi xorriyadda diimeed iyo xorriyadda hadalka la ilaaliyo, iyadoo aan loo eegin halka uu asal ahaan ka yimid.